Howlgal qaatay in ku dhow 8 saacadood oo ay ciidamada booliiska gobolka Bari ka sameeyeen deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmada Boosaaso. Howlgalkan ayaa isugu jiray xaqiijinta ammaanka. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, waxaana ku wehelinayay saraakiil ciidan intii uu socday howlgalkan. Intii uu socday howlgalkan ayaa ciidamadu waxa ay la wadaageen bulshada dad dhibaato xoogan ku haya, kuwaas oo dhibaato u geysta deegaanka, islamarkaana jarista dhirta saameyn ugu geysta. Waxaana la burburiyey 9 hogood oo ay dhuxusha ka samaysteen, waxaana sidoo kale gacanta lagu soo dhigay maxaabiis gaaraysa 17 qof oo markaa ku howlan shidista dhuxusha. Meelaha ay maanta burburiyeen ciidamada booliiska gobolka Bari ayaa waxaa ka mid ahaa tuulooyin hoostaga degmada Bandarsiyaada Qow, waxaana si gaara dadkaasi loogu tegay tuulooyinka Dhagacaan iyo Garas. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa shacabka uga mahad celiyey la shaqaynta booliiska. Waxa uuna sheegay in dadka maanta lagu soo qabtay shidista iyo weliba sidoo kale goynta dhirta in maxkamad la horgeyn doono. Tallaabadan ayaa waxaa soo dhoweeyey dadka degmada maanta howlgalka laga sameeyey, kuwaas oo booliiska uga mahad celiyey shaqada ay qabteen.
Ciidanka booliiska ee gobolka Bari waxay u dhaqaaqeen dhanka buuraha galbeed ee Dhagcaan, howlgallo dhowr nooc isugu jira oo lagu sugayo amniga ee deegaanka. Shaqooyin badan inay soo qabtaan ayay saaka u soo dhaqaaqeen, iyagoo ay saaka dhan shaqadaa ku jireen ilaa iyo 2dii saac oo saaka, haddana ay marayso 2dii duhurnimo. Waxay taasu daliil u tahay inay shaqaynayeen ciidankaas oo shaqaday qabanayeen ay indhihiisa ku arkaysaan. Waxa ugu horreeya oo shaqada u badan ahayd, dadka deegaankuna ay sheegeen, si fiicanna ay noola shaqeeyeen, tilmaamo badanna ayna siiyeen, in nimanka dhuxusha gubaya oo dhulka gubaya ay dalka baabi'iyeen. Waxaan soo marray ugu yaraan haddeer oo tii ugu dambaysay aan joognaa 9 hogood oo qaybna ay awdan tahay, qaybna ay ahaayeen kuwa googo'an oo la taagay oo aan weli ciidda la saarin. Waxaan kaloo haynaa oo dadkii gubayey oo waxa kan ay gubayey oo dhirta jarayey iyaga iyo qalabkoodii, iyagana waa haynaa. Dhuxulo badan oo cabbaysan oo aanan qaadi karin waa ka tagnay, waan soo marray, laakiin dalka sida loo geliyo waa si aan loo dulqaadanayn weye. Waxay la mid noqdeen argagixisadu say dhibaatada ugu hayso dalka inay iyaguna si la mida ugu hayaan, inay dhirtii geed walba goynayaan, inay quricii goynayaan, inay meegaaga jarayaan, inay gobkii jarayaan, inay canjeelkii jarayaan, inay dhamaskii jarayaan, oo wax u badan ay jarayaan uu dhamas yahay. Taa laadligeed waxaan ballan qaadaynaa haddaan ciidanka booliiska nahay iyo dhammaan ciidamada amniga inay meel walbo ay u dhaqaaqaan oo sahan iyo shaqo u aadaan, shaqaday arkaan ay ka soo qaban doonaan, iyagana laga ciribtiri doono gobolka Bari, gaar ahaan meel kasta oo lagu sheego. Waxaana ka codsanaynaa bulshada shacabka ah ama faraynaa inay la shaqeeyaan laabaha ammaanka, tusaan kuwa ay degan yihiin. Waxaas aan marayno xoolaan ugu nimi, dad degan baan ugu nimi, haddana waa qaylinayaan. Waxay u qaylinayaan geedkay daaqi lahaayeen iyo kay harsan lahaayeenba. Dhibaato waxa ku ah nin jaraya oo gobollada Puntland isaga yimi. Waxay ka yimaadeen intay Puntland ka kooban tahay, ma aha gobol keliya kama iman. Kuwaan arag oo baabuurta saaran oo aan hayno, kuwa cararana waa jiraan oo burax ka baxay oo waxa weeye fikaday waa jiraan, laakiin intii badnayd waa haynaa, gacantaan ku haynaa, badidood gacantaan ku haynaa. Waana ku soo noqnoqon doonaa maalmo badan, ma aha maalin keliya inaan iman doonno, maalmo badan cagaha ayay ku arki doonaan halkan haddii Alla idmo. Ciidamadana waxaan uga mahad celinaya shaqaday ku jireen oo maanta dhan ay shaqaynayeen oo weli al rabo inay shaqeeyaan. Iyaguna waa mahadsan yihiin saraakiisha iyo intii la socotaba, aad baan ugu mahad celinayaa shaqadii adkaydu ay qabteen. Saxaafadda waa u mahad celinayaa inta ay nala socotay iyo shaqaday nala haysay iyo meeshaan marinaba iyaguna ay maraysay. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Maxaabiistana waa soo bandhigi doonaa iyaguna haddii Alla idmo.
Maxamed Cabdulaahi Hayman, wararka SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.